Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Waa Macalin Maxamed, macalinkiina luqadda Faransiiska. Axadda waxaa caadi inoo hadaynu qaado session en direct. Asxaabta ku xidhan Kalaam College, fadlan inoo share gareeya, inoo like gareeya, inoo comment gareeya. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhahdo les adjectifs possessifs. Les adjectifs possessifs. Possessif waa maxay? Waa lahaanshaha. Adjectif waxa weeyaan ayaabaha ama shayada sheega lahaanshaha wixii aad leedahay. Marka waa laba qaybood. Maanta waxaan qaadan doonaa qaybta hore oo ah mon, ma, mes. Mon waxaa loo isticmaalaa shayga labka ah. Luqadda Faransiisku, sidaan hore usoo sheegnay, shay walba waxay u kala saartaa lab iyo dhidig, shay walba. Marka shaygii labka ahaa mon baad odhanaysaa, shaygii dhidig ahaa ma baad odhanaysaa. Waa wixii adigu aad lahayd markaad ka hadlaysid. Wixii jamacana waa mes. Qofka kale markuu aad sheegaysid eed waxaaga aad leedahay, waxa weeyaan son, wixiisa waa lab. Sa waa shaygii weeyaan, isla shaygii weeyaan oo dhidiga sa baad odhanaysaa. Markay jamac tahayna ses bay noqonaysaa. Waxaa inoo hadhay oon maalinta dambe qaadan doona haddii la idhahdo jamci notre, votre iyo leur. Waana maalin kale ayaanu qaadan doonaa haddii la idhahdo. Marka exercice yar baan xagga inoogu soo diyaariyey. Mid walba mid baa gelaya, ama mon baad gelaysa, ama ma baa gelaysa, ama ses baa gelaysa, ama son baa gelaysa. Marka waad isku soo dayeysaan haddii la idhahdo. Xagga commentka ayaad inoogu soo qoraysaan. Ta ugu horeysaan ka bilaabayna. Okay, kow: enfants sont à la plage. Enfants sont à la plage. Marka enfant waa au pluriel. Marka maxaa gelaya? Ma mon, ma ma, ma mes, ma son, ma sa, ma ses? Inoo soo qora. Allez-y. Waa sax, waanu saxanayna haddii la idhaha. Enfant waa carruurta xari, sont waxay joogaan, à la plage badda xilligeeda ayaa la idhahdaa plage. Marka waa mes enfants ama ses enfants, labada way noqonaysaa. Mes enfants carruurtaydii, sont à la plage waxay joogaan badda xilligeeda, ama ses enfants carruurtiisii, labadaba way noqonaysaa. Okay, laba: école est fermée. École iskoolkii, est fermée uu xidhan yahay. Lixdaa keebaa gelaya? Okay, xaggan labaa geli karaa. Waxaa geli karaa mon école iskoolkaygii, est fermée uu xidhan yahay, ama son école iskoolkiisii, est fermée uu xidhan yahay. Labadaba waa loo isticmaali karaa. Ta hore mon école ama son école, labadaba way noqonaysaa. Saddex: sœur est dentiste. Sœur est dentiste. Sœur walaashay, est dentiste waa dhakhtarka ilkaha. Kee baa gelaya? Inoo soo qora. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa sidii kii horeba. Iya laba possibility baa jirta. Markaad adigu iska hadlaysid, waxaad odhanaysaa ma sœur walaashay, est dentiste. Qof kale haddaad ka hadlaysidna, waxaad odhanaysaa sa sœur walaashii, est dentiste waa dhakhtarka ilkaha. Marka xana laba geli kara, ama ma sœur, ma sœur ama sa sœur. Ma sœur walaashay, sa sœur walaashii, est dentiste waa dhakhtarka ilkaha. Labadoo kaad gelisaa waa sax weeyaan. Afar: Frère est à Djibouti. Frère est à Djibouti. Keebaa gelaya? Inoo soo qora. Allez-y. Okay, frère waa walaalka, est à Djibouti wuxuu joogaa Djibouti buu joogaa. Okay, waxaad odhan kartaa mon frère walaalkay est à Djibouti ama son frère walaalkii est à Djibouti. Labada waad u isticmaali kartaa, mon frère ama son frère, waayo labadu waa possessif, waa lahaanshihii. Walaalkay baad leedahay, mon frère, son frère walaalkii. Maxay sheegaysaa labaduba? Waa lahaanshihii, waa adjectif possessif, lahaanshihii weeye. Okay, shan, Ali cherche stylo. Xaggan mid kale un baa geli karaa. Inoo soo qora. Ali cherche stylo. Ali cherche wuxuu doondoonayaa stylo, qalin. Kee baa gelaya? Okay, waan saxaynaa. Cali, inanka Cali, cherche wuxuu baadigoobaya ama uu doondoonayaa son stylo, qalinkiisi. Waa son, ma odhan kartid sa, waayo stylo waa masculine, waa lab, dhidig maha. Marka son baa gelaya, son stylo. Okay, lix, tu as vu mère. Tu as vu mère. Kee baa gelaya xagga? Commentka inooga soo qor. Allez-y. Okay, waan saxaynaa. Tu as vu, miyaad aragtay, ma mère, hooyaday. Tu as vu ma mère, maad aragtay hooyaday. Tu as vu sa mère, maad aragtay hooyadeed. Labada way noqonaysaa. Tu as vu ma mère ama sa mère, labadaba way noqonaysaa. Toddoba, tay noogu dambaysaa, valise, shandaduhu, sont trop grandes, aad bay u weyn yihiin. Valise, shandaduhu, sont trop grandes. Adjectif possessifka ka horeynaya waa kee weeyaan? Inoo soo qor. Allez-y. Okay, waan saxaynaa. Shandadahaygaad odhanaysaa ama shandadihiisa, laba markaa inoo geli karaa. Mes valises, shandadahaygu, sont trop grandes, aad bay u culus yihiin ama u waaweyn yihiin, ama ses valises, shandadihiisu, ama ses valises. Okay. Mes valises, shandadahaygu, sont trop grandes, aad bay u waaweyn yihiin. Ses valises, shandadihiisu, sont trop grandes. Labadu waa adjectif possessif. Okay, haddaan mar dib yar maro cashirka maanta soo qaadanay, wuxuu ahaa adjectif possessif oo ah mon, ma, mes ama son, sa, ses. Sida mes enfants sont à la plage ama ses enfants, labada waad odhan kartaa. Mon école ama son école, labadu waa sax. Ma sœur, walaashay, ama sa sœur, walaashii. Mon frère, walaalkay, ama son frère, walaalkii. Ali cherche, wuxuu Cali doondoonayaa, son stylo, qalinkiisii. Tu as vu, ma aragtay, ma mère, hooyaday, ama Sa mère, hooyadeed. Labaduba waa sax. Ta toddobaad, mes valises, shandadahaygu, ama ses valises, shandadahiisu. Marka waa qaybtii hore ee les adjectifs possessifs. Qaybta labaadna maanta maalinta xigta insha Allah aynu soo qaadan doonaa. Intaan iskugu imanayno haddii Alla yidhaahdo cashar kan lamida, waana Macalin Maxamed ah oo ina leh dhammaantiin très bientôt.